Keliya Finland ka sheegi jiray. Marag madoonta ayay ku ay maalkasta la soo istaageen. Inta la caburiyaa ka badan hal xabaan rabnaa. Qabiilka Habargidir tarbuunka ayay shir ku qabsan jireen babliga magaalada Muqdisho, meeshay rabaan waa ugu shiri jireen. Caawa waxaan maraynaa, Jarar waa shiri kartaa, Raxweyn waa shiri kartaa, Biyamaal iyo Madhibaan waa shiri karaan, Isaaq waa shiri karaa, Dhulbahanta shirow ku qabsan karaa, Somaliland waa ku dabaaldegi kartaa, Majeerteen xafladu ku dhiga karaa, Abgaal 10 may ku qabsanayaan, laakiin Habargidir ma shiri karto. Muddo 3 bilood, 4 bilooda ayaa Habargidir inay shirto magaalada Muqdisho loo diiday. Amnigana Habargidir haysata. Maxaa laga ilaalinaa? Bini aadanka waxa ugu dambeeyo ilaashadaan waa inuu cabto. Bini aadanku markay ciil qabto, waxay ku ceel baxaan inay ilmeeyaan, waxay ku ceel baxaan inay hadlaan, waxay ku ceel baxaan inay gabyaan, marka ugu dambeysana waxay ku ceel baxaan gacantooda. Habargidir ma hadli karto. 200 oo hoteel oo magaalada Muqdisho kuwa ugu qurux badan Habargiira iskale. Habargidir ma shiri karto. Magaalada Muqdisho dadka degan, dadka ugu macnaha badan oo canshuurta laga qaado waay, Habargidir ma shiri karto. Magaalada Muqdisho amnigooda dadka ka shaqeeya waay, Habargidir ma shiri karto. Inteena ka haystaa? Marka nin odaya ayaa qori loo dhiibay, xabadii ma raacin, maa dhaco leeyahay, maa dhaco, war fako facaa waa fukadaa fuko. Qoriga xabadba malaba dee, xabadba lama raacsiinba, qasaduba waa faaruq. Meesha annaka cilada naga haysato waxay tahay meesha Somaliland difaaca ka gashay, Puntland difaaca ka gashay, Abgaal ow diiday qof Habargidir inuu madax noqdo. Hadda maxaa laga baxnaan baxayaa maanta o dhan? Nin Habargidaa ra-iisul wasaare raba, Cabdikariim Guuleed ra-iisul wasaare uu dalbaday. Waa dhaan maqan, dhaan maqan. Ninkii biyo warsaday yaa layidhi, haddii Ilaahay ku roon yahay, deeqdarro wax dhigay kan u diiday, kan u diiday deeqdarro wax dhigay, kan barya wax dhigay, kan ka warsadayna. In nin Habargidira ou yidhaahda waxaan u sharaxanaya xildhibaan, ra-iisul wasaare, aa laga qaylina, laga banaan baxa. Waxaan rabaa, Odawaayo, inaan ku su'aalo: wiilka Bakar la yidhaahdo ee guriga ina Maqsuumi tagay, ee baabuurta ka soo qaaday, ee qorigii sabanka tarbuunka wiilashaas geliyey, ee gacmaha saas lahaa sabankaa lagu dhufta lahaa tarbuunka, amnigiisa ma Habargidiraa mas-uul ka ahayd? Dabdamiska wixii Habargidir ku dhacay ma Habargidiraa mas-uul ka ahayd? 72 nool la oosto Habargidir lagu fuliyey ma Habargidiraa mas-uul ka ahayd? Wixii dhul dowle ku yaalay Soomaaliya, gees ilaa ka gees, Wallaweyn dhulka dowlaha ku yaalay ayaa 100 mar ka badan dhulka Habargidir lagu haysto. Hargeysa wixii dhul dowladeed ku yaallay Isaaqaa yeeshay. Gaalkacyo wixii dhul dowladeed ku yaalla Majeerteena qaatay. Sacadku waxay degeen meel cidlaha ay xaarxaarteen, wax dhul dowlad kuma oolin. Gurceel dhul dowlad ma lahayn. Gaal Dhuusamare wixii dhul dowlad ku yaalla Galmuduga aa degtay. Soomaaliya wax wasaarado camiran loogu yimid Habargidiraa ka jirta. Ceelasha biyaha ayakoo haya Habargidiraa ka jirta. Raadiyaha qaranka ayakoo haya Habargidiraa ka jirta. Dekadda ayakoo haya Habargidiraa ka jirta. Ayraboorka ayakoo haya Habargidiraa ka jirta. Haddii Ilaahay ku roon yahay, CID da oo alaabta sida u taala Habargidiraa ka jirta. Waxa wareejiyey oo dayac tiray 20 wasaaradood Habargidiraa ka jirta. Wax dowladnimo Soomaaliya goobaya, siduu Abwaan u sheegay Uwaas Cali Dhuux, Habargidiraa ka jirta. Laakiin natiijadeeda maxay noqotay? Biyo dhul lagu ari lagana dhowr. Waa i keentay, waa i keentay, 15 coda hashay ku dhamaatay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waa la gaaray xilligii aynaan noqon lahayn kuwa miiska saaran ee lagu xisaabtamo. Kuwa Mariixaanahan arkay waxay leeyihiin, Habargidir qaraabaan nahay, saaxiibbaan nahay. Kuwa wala kaloo Majeerteena isbahaysi aan samaysana Habargidiray. Abgaal Hiraa baan isla nahay, maha noo joogo unukana dhisa. Qolo kasta, xataa Lafta Gareen, qolo Habargidir uu jecel yahay oo inay la shaqaysto uu rabo. Annaka marka cusbo miyaan nahay? Ma waanaan awoodin inaan asal noqonno oo annaka sidii aan ahaa jirnay? Habargidir waxaa la soco jiray nin Raxan Weyna, nin Majeerteena, nin Mareexaana, xataa qaar Abgaala la soco jiray oo ayaka u imaa jiray. Maxamed Dheeraa ka mid ahaa, waxaa kamid ahaa kii haddii Ilaahay ku roon yahay ninkaan Cali Meygaaga, nimankii loo diro Ceydid u diro soo waday ayaa kamid ahaa. Hebel imaam midkii la dhihi jiray Maxamed Dheere oo dowladdii Caydiid ka mid noqday. Annaka maxaa nagu kalifay inaan dadka ariga u raacno?
Maxaa nagu kalifay annaka inaan noqonno kuwa maalin kasta miisaanka lagu buuxsaday aan tala lahayn? Dowladnimada waa lagu kala tagaa, dowladnimadu dadkay kala sare marisaa. Qabiil aan fiiri. Okay. Sheekada marka meesha aan uga leexan aan kuu sheegaa. Gurceel waxaa laga dhisaa qaydarka waa waxba ma leh. Gurceel iskaa waxuqabsaa loo dhisaa, Dhuusamareeb deyna lagu dhisaa, wadada Hobyo deyna lagu dhisaa, dad shacabaa dhisanaya. Xaafad dhan iyo magaalo dhan oo Abgaal leeyihiinna Xasan Sheekh Maxamuudaa dhisaa. Dowladdan amnigeeda ka shaqeeyo aan ka shaqeynaa. Waxa lacagta ku baxaysa magaalada waa la dhisaa laleeyahay, ma looga waayey 200, 300, 400,000 oo Gurceel inta la geeli lahaa waddada ku darsada? Ma la waayey in Talyaaniga laga soo qaado Som Construction Company oo dhisaysa garoonka Dhuusamareeb lacagteeda in Xasan Talyaaniga ka soo qaado oo loo furo shirkadda dhisay? Ma la waayey? Ma la waayey in 10 baabuur, 10,000 ramoor oo laamiya in loo diro waddada Gob ee Hobyo dhamaystirkeeda ama shidaal la siiya ku dhamaystirtaan? Maxaa loo waayey? Fiiri, maamulka Galmudug waa maamul dad fiican leh. Iskoolaadka ayakaa dhisanaa, waddooyinka ayakaa dhisanaya, cashuurtay bixinayaan, waa ugu mahad celinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland xataa inaysan ku dhisnaa karin sida Galmudug ku dhisan tahay, oo Puntland aysan ku dhisnaa karin sida Galmudug ku dhisan tahay, oo aysan Koonfur Galbeed ku dhisnaa karin sida Galmudug ku dhisan tahay, oo Jubbaland ku dhisnaa karin. Adduunka Galmudug dadka jooga dadka gobsan male. Maaha inaan ku diraayo Qoorqoor, Qoorqoor haysta inta laga helaya Habargeda israacsan, laakiin Liibaana Xasan u dhuuntay, Mahad iyo Qoorqooraa ka daba hadlay. Arrin waa ugu soo qaldama dowladduu yiri. Sida Habargeed Xasan oo u dishay, siduu isugu budeeyey, siduu u kala diray, xagga rag nagama jiraan. Odawaayo, adna waxba ma haysid, naftaada hafrin walaal, naga xesho, uftana naga qarso. Indha indho waxba ma dhaantid, Faratoon waxba ma dhaantid, kii la feerayo Dhulbaanta waxba ma dhaantid. Adarowga Cali Odawaayo, naga xisho, naga xisho magacaa jiriye. Dadka aabbaha wax ka sheegay anugu ma jecli. Aabbaha nimaan jeclahay waay qiimale. Waan ku taageero Odawaayow, waan eedeeyey walaalaha Sacad. Waxaan iri waxaad wadataan Alcadaala. Waxaan iri Odawaayo waa laga gardaran yahay. Habeenkaas warkayga dhaaye karoor waa kaala macaanaa, caawana kuma anfacayo. Odawaayo, shaksiyadaadu waa xun tahay. Wallaahi bilaahi, inaad iskharisaa kaaga ficni. Dadku kuma aysan oqoon hortaa, dadku ma gumoobin. Adiga Mahadsaad markaad timaadeen daamankuus, caloolkuus, dabakuus, dad qashinaa noo soo wada baxay. Halkan waxaa ku jira nin la leeyahay in Axmed Diri, duqayga, aniga duqayga uu leeyahay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Duqayga, bal aduu duqayga meel u dhig duqayga. Bal Ilaahan kugu dhaarshaye, nin weyn ma dhihi karaa aniga duqayga? Ma dhihi karaa aniga duqayga? Bal eeg.
Wartani waa midii dhimanay, muuqaalkan qofku quseeyo gaarsiiya.
Muxuu leeyahay?
Duqaygii waa joogaa, duqaygii waa joogaa. Xaq ayaa u leedahay inaad musharaxa gobolka noqotid, kadibna aad noqotid guddoomiyaha 5ta sano soo socota gobolka hogaaminaya.
Okay, gabdhuhu xataa waa ka xishoodaan. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Xiirane, nin Saleebaan oo gob gobu dhashay ah. Dadka Saleebaan dad goba waaye, dad macno badan waaye, waa walaalahay, ehelkayga waaye. Ayakaa xaqiran degmadoodiyaa magaalada ka maqan, power sharingka aan ku qaadan lahayn waxa loo dhiibay carabkooday ruugayaan. Waxa Cayr haysta iyo waxa Saleebaan iyo waxa Sacad lahaa way isku hal, waa wada leenahay, waxbaa naga dhexeeya, nalama kala jecla. Sidaa awgeed walaalayaal, xalay waxaa ninkii wuxuu noo sheegay lix maxkamadood oo gobolka Banaadir ka jirta. Habargidir waa waxa miiska saaran oo la qalaayo, maxkamadda go'aan kamale. Weligaa miyaad aragteen maxkamad ka dhib badan? Miyaad aragteen Dable Caydiid oo Xasan ow toogtay iyo ninka laleeyahay wiilkii gabarow naagtiisuu gubale lahaa? Wax ka qaylo badan ma aragteen? Imisaa nimaa la dilay ma taqaanin? Qaraabadeeda imisaa la diloon qiimo lahayn? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa dadka annaka noo sheegaya Farmaaja hadda koor shan nin idinka dilay waa noo dhexaysay. Marixaan isdilka waa noo dhexeeyaan. Ma jeerteen haddii Ilaahay kuu roon yahay Daarood way waa idin gaaday, waa noo dhexaysaa. Ogaadeena isdisheen waa noo dhexaysaa. Sooma raggu inay isdilaan heshiiyaan wax u dhexeeya waay, laakiin isku calaf maahan. Waa ii daran tahay, cadowga waa ii soo raacaysaa, calafkayga waa qaadanaysaa.
Haddaad guulaysato anaa dhimanaya. Sidaa awgeed inaan wada dhimanno oon dhulka wada naal iyo inaan anugu guulaysto waxaan ahayn xala male. Maxaa yeele anigaa ku dhaama, anugu ma ogoli in lagu dilo. Kuma dilin aniga haddaan xil qabsaday. Haddaan xil qabtay, adiga inaad madax noqotaa sabab ay u noqotay. Cabdullaahi Ciise xil qabtay, adaa madax noqday. Laba nimoo Habar Gidiroo cayra ayaa ka soo shaqaysay shirkii Carta iyo haddii shirkii Jabuuti iyo Casmara. Cabdiraxmaan Cabdishakuuri waxay ahayd ninkii nin Abgaala madaxweyne ka dhignay. Rooblaa yimid, nin Abgaaloo madaxweyne ka dhigay. Caligeediyaa yimid, 100,000 oo iga dilay. Xasanaa yimid, 100,000 oo iga qaxiyey. Cali Mahdiyaa yimid, 100,000 oo iga dilay. 100,000na waa ku digtay. Sidaa awgeed iima talin kartid. Anugu haddaan taliyo kuma dilin, gurmadaan kuu samaynayey. Sidaa awgeed Habargidir waa qabiil xil qaadi kara, waa qabiil wax bixiya, waa qabiil geesiyaala, waa qabiil firfircoon. Qabiilkan dansan ee noo daran nama hogaami karo. Waa ka xumahay, dad badanoo Abgaalo fiicana jira, waa ka xumahay. Laakiin walaalayaal, waxaan rabnaa xoogaa waktigaa nagu dheeraaday, binjiyaan ku daalnay. Tolkay Abgaalow, kuwiina qiimaha leh, iga raalli ahaada. Binjiyaan ku daalnay, waa nala qariyey, ma idin aamini karno, qofna ma aamini karno. Marka inaan waxaan rabnaa guddoomiye baarlamaan goobanno, ra-iisul wasaare goobanno, madaxweyne goobanno. Dadka Habargedir niman caloola kuus ah ayaa xaraashay. Sidaa awgeed anuu midaan leeyahay, waxba kuma jabna Habargidir xataa inay kala tagto, waxba kuma jabna. Haddaan garan weyne inaan israacno, inaan kala tagno, waxba kuma jabna. Sidaan waa ku dhibtoonnay. Maxaa yeelay markii Gurceel iyo Dhuusamareeb ay caadi iska ahayd oo Cadaado ay Ximan iyo Xeeb ahayd oo Gaalkacyo ay ahayd maamulkii Galmudug originka ahaa, sidaan waa dhaanay. Markii aysan Galmudug wax la yidhaha jirin oo Gaalkacyo maamul ka jirin oo Cadaada maamul ka jirin oo Dhuusamareeb maamul ka jirin oo cidlada ahayd oon Xamar joognay, sidaan waa dhaanay. Markaan Galmudug yeelanay oonan Galmudug waxba ku rabin, markiina la yidhi dowladdan milkiilaha ka tihiin oo aanan waxba ku haysanin, markii la yidhi Soomaaliya oo dhan dhul dowladeed inta Habargidir degantahay ka haysataa, markii gabdhahanaga iyo xurumaadkanaga iyo dadkii haddii Ilaahay ku roon yahay dumarkanaga, qof kastoo Habargidirana caawa halkan kelmad dhegta u fur, war dhegta u fur. Maraan kuu sheegaa, 30-ka sano ee soo socota qofka Habargedirta ah hadduu makarofan qabsado u dhaarto, waxaa la soo ag istaajin doonaa 100 gabdhood oo Habargidir oo ooyeysa: "Habargidiraanahay, waana la barakeeyay." Yaa kugu sameeyey? Ma la socotaa Daarood marka lala murmo waxaa loo soo qaataa nimankii Leego iyo laga qabqabanayay, biyo nasiiya waa oomanaha loo soo qaataa. Ma la socotaa in loo soo qaato Habargedir yuhuudmaatii wixii la dhihi jiray? Waxaasoo dhan wax ka darana Habargedir lagu sameeyey. 2000 oo curyaana, tobannaan kun oo hooyooyina, hooyo 90 jira, nin dhallinyaraha ooyaya, dumar ooyaya, carruur guryihii laga dumiyey, kuwa lagu diganayo ina baarqabaa lagu keena babababababa hooyada.